Taxaalufka aynu Imaaraadka la samaynay waxaa odhan karaysa wuxuu ina keenay saaxadii dunida oo dowladihii markaa Imaaraadka ay tartamayeen ama tartanku ka dhexeeyey ayaa mar qura inagu soo jeestay. Heshiiska MOU-doo kale waxaa inta badan aada looga hadlaayo, dee laga wada hadlaa qodobkii ahaa inaynu siino naval base, iyaguna ictiraafna siiyaan. Laakiin waxaa ku jiray 10 qodob oo kale oo ka iyaguna ahmiyadooda lahaa. Etoobiya waxay rabtay iyaduna bad access baday rabtay, laakiin baddii aanay noqon bad bacmushtari, ay noqoto bad navygooda iyo wixii isticmaalayaan iyo arrimaha security-ga ay ku isticmaalaan, dekadii Berberana isticmaalaan, arrimihii kale dhaqaalaha iyo bulshada iyo wixii kale laga wada shaqaynayana laga wada shaqeeya. Waxay ahayd arrin Itoobiyana wax tarayay, Somaliland wax tarayay. Laakiin dowlado kale ka hor yimid, waa la siyaasadeeyey. Marxaladdii markaa jirtay waxay ku khasabtay Etoobiya inay dib uga yara joogsato ilaa iminka, inkastoo aanay si public u sheeginayna ka noqotay, laakiin ay hakisay. Maray noqotana waxaan qabaa Etoobiya Berbere way imanaysa, way isticmaalaysa. Waqtigunbaa laga yaabaa inuu dib dhac yar ku yimid, laakiin baahida ay u qabto dowladda Etoobiya ayaa ka weyn ta in inagu qabno. Inaguna dal Etoobiya la saaxiibaynu nahay, dana iyo masaariix badan wadaagaan. Marka anigu kama shaki qabo inay Etoobiya imanayso oo dekadda Berbere isticmaalayso, ee waqtigunbaa la isku hayaa. Israa'iil wayna ictiraaftay. Ictiraafkeennii, maasha Allah, dee maanta inkastoon dowlad kaloo soo labaysaa jirin, laakiin haddana waxaad odhan kartaa runtii Somaliland wuxuu keenay doodihii dunidu inaga hadlaysay laga doodayey oon odhan karo anigu faa'iido fara badan ayuu de u sameeyey. Fursad in badan la qarinayay Somaliland qadiyadeedii iyo kayskeedii ayuu xagga hore keenay. Israa'iil wayna ictiraaftay. Ictiraafkeennii, maasha Allah, dee maanta inkastoon dowlad kaloo soo labaysaa jirin, laakiin haddana waxaad odhan kartaa runtii Somaliland wuxuu keenay doodihii dunidu inaga hadlaysay laga doodayey oon odhan karo anigu faa'iido fara badan ayuu de u sameeyey. Fursad in badan la qarinayay Somaliland qadiyadeedii iyo kayskeedii ayuu xagga hore keenay. Somaliland sidee uga faa'iidaysan kartaa juqraafiyadda wakhtigan aynu joogno oo igu bedeli kartaa fursad ictiraaf ay ku hesho? Runtii waa mowduuc ahmiyaddiisa leh. In badanna iminka dee marka aynu ka hadlayno ama eegayno waxa wadanka ka socda ama dee inagu hareeraysan, waa topic in badan soo noqnoqda. Laakiin markaad taariikhda Somaliland eegto iyo waayaheedii, mar walba oad eegto taariikhda waxaad arkaysaa inay jirtay marxalado ama duruufo ama waayaha markaa jiray oo Somaliland ka dhigaya ahmiyaddeeda iyo muhiimaddeedu lahayd oo doorkeeda ka ciyaaraysay. Waxaad usoo qaadan kartaa markaad eegto wakhtigii aynu Ingiriiska, maxkamaddii Ingiriiska hoos joognay, waxyaabihii Ingiriisku ku yimid ama uu Somaliland ku yimid qayb waxaa ka ahayd juqraafiyadda Somaliland halkay ku taallo, oo wakhtigaa dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee dunida Somaliland muhiim uga dhigayay Ingiriiska inuu, maadaama uu Cadan joogay oo ciidamadooda halkaa joogeen, in Berbera ay u isticmaalaan marin ay xooluhu soo maraan ciidankoodii markaa joogay Cadan. Marka aad eegto waayaha Somaliland soo martay ilaa 1884kii ilaa 1960kii, waad odhan karto dee waxyaabihii ku kalifay Ingiriisku qayb waxay ka ahayd locationkii Berbere ku taalay iyo Somaliland buqcadda ay kaga taalay ahmiyaddeedu inay qayb ka ahayd imaanshihii ay yimaadeen. Ma aha wax imika dee aynu ku baraarugnay iminka odhanayno ahmiyaddeedii hadduunbay dunidu kusoo baraarugtee. Markaad mar walba eegto taariikhdaa horena waad ka arkaysaa, waad eegaysaa, waad arkaysaa. Markii 60kii aynu qaadanay xorriyadda, aynu qoladii koonfur dowladda la samaysanay, aad eegto taariikhda 60kii ilaa 1990kii ama dhow 80kii, wakhtigaana waxaa socday Cold Warkii ama dagaalkii qaboobaa u dhexeeyey wadamadii maaragtay Ruushka ama USSR-ka wixii laisku odhan jiray iyo Maraykanka. Wakhtigaa laftirkeeda Berberida qayb lixaadle ka soo qaadatay, oo markaad eegto wakhtigii matalanba Berbera marbaa jirtay Ruushku uu yimid oo uu dhisay oo dekadda qayb uu ka dhisay madaarka laftirkiisa. Markii dambena dowladdii dee Soomaaliyeed ee Somali Republic markaa la odhan jiray waxay u wareegtay Maraykan, oo Maraykan bay markaa la xidhatay.
Wakhtigaana waxaa muhiim ka dhigayey dee dagaalkaa qaboobaha ee u dhexeeyey labadaa quwadood ee waaweyn oo Somaliland markaa ahmiyaddeeda iyo muhiimaddeeda saaray. Marka kadib 91-kii baynu nimi, wakhtigii aynu la soo noqonnay dowladnimadeenii. Intii ka dambaysay dee waxaa jiray geedi socod aynu maaragtay aynu ku xoog ku saaraynay inaynu dhisno dowladnimada, inaynu dhisno dimuqraadiyadda, inaynu dalkeena ilaashano. Marka waxaad odhan kartaa dhankan kalena dagaalkii qaboobaa ee wadamadii waaweynaa ee markaa quwadihii waaweynaa wuu ka baxayo waqtigii maaragtay nimank dowladdii weyneed ee USSR, Ruushku, quwaddii weyneed ee federaalka ahayd ay burburtay oo meesha ka baxday. Marka dee dominancekii ama dowladdii Maraykanka iyadu markaa dunida maamulaysay ama dee u talinaysay baa meesha qabsatay runtii ayaad odhan kartaa. Marka wakhtigaa markaad soo eegto 91-kii ilaa dee aad soo wado iminka 2020-kii ku dhowaadkii, waxaad odhan karaysay dagaalkii qaboobaa ama dagaaladii u dhexeeyey xulafaysiga ahaa ee quwadaha waaweyn u dhexeeyeyna hoos buu u dhacay, maadaama quwaddii weyneed Ruushku meesha ka baxday. Marka inaguna dee marxalado kale kala duwan oo gudadhiskii dalka iyo howlaheennii ah baynu wadanay. Marka aan horey u soo socdo, markii laga bilaabo 2010-kii wixii ka dambeeyey, wakhtigaasoo dee Somaliland laftirkeedu dimuqraadiyadduna ka hana qaaday, doorashooyin dhaceen, aad odhan karaysay dowladnimadeenna majuur bay noqotay. Muddana dunida waxaynu de hordhigaynaa ama dee isweydiinaynay oo dowladaha dunida aynu weydiinaynay inaynu ictiraaf helno, inagoo ictiraafkeenna xagga sharciyadda xoogga saaraynay oo lahayn dal la aqoonsan yaanu lahayn oo xuduuda lahaa oo Soomaaliya maaragta ama wixii la odhan jiray Italian Soomaaliya ku biiray, dabadeetana wixii sameeyey wixii la odhan jiray Somali Republic, kadib dowladnimadii burburtay, annaguna taydii la soo noqonay. Oo had iyo jeer doodaynu waxay ku baysnayd xagga sharciga. Laakiin waxaad odhan kartaa 91-kii ilaa dee waqti dhoweyd doodaasi waxaad moodaysay dunidu in dhegaha faraha ka faraysatay oo aanay ahayn dood dunidu inta badan, adduunkuna inta badan markaad qiimaynayso ama aad eegayso sida loo macaamilo, cid sharci wax lagu siiyo ama way saxan yihiin ma jirto, dano iyo masaalix baa la isweydaarsan. Marka doodaydu waxaan hadda imika doonaya inaan kusoo baysgareeyo dood ah masaalixda iyo interestka, markaa iyadoo la eegayo dee sidee wax uga bedeli kartaa aragtidan Somaliland ay riixaysa ah inaynu ictiraaf buuxa helno. Imika ictiraaf waynu helno, dee Israa'iil bayna ictiraaftay, laakiin dee uu kasii bato dalal badan ee dhala. Marka doodii dee waa inay kasoo gudubtaa xaggii sharciga oo soo gudubtaa wixii kale ee markaa lagu xoojin lahaa si Somaliland u hesho ictiraaf buuxa oo dunidu inoola macaamisho, dunidana aynuga helno saaxiibo. Marka waxaa kolley timi aragtidii ahayd in masaalix la bilaabo ama interest oo la bilaabo dowladuhu inaynu la macaamilo, dowlad walba qiimayno waxay danaynayso, dabadeetana inagu markaa inagoo taa eegayna aynu ku dabaqno siyaasaddeennii. Waxyaabihii runtii aad odhan karto qayb weyn bay ka ahaayeen maalgashigii ama dhismihii dekadda Berbera iyo ballaadhintiisiina, runtii aragtidaasi qayb weyn bay ka ahayd. Waayo haddii dhowr iyo markaad eegto 1991-kii ilaa laba kun iyo dhowr iyo tobankii aynu wadnay doodii ahayd ictiraafkii sharciyadda ahayd, ay dhagaha dunidu ay waxba ka keeni weyday, dee in meel kale looga guuray noqotay oo aragti cusub oo kale la bilaabo. Marka aragtida ah masaaliix, maalgashi, ganacsi inaynu abuurno oo dal walba qiimayno wuxuu uu maaragtay inagu soo kordhin karo, inaguna aynu ku kordhin karno u baahan yahay. Marka markaad aynu eegno buqcadda iminka dee Somaliland, Berbera halkay ku taalla oo ah Gacanka Cadmeed oo muhiim u ah isku xidhka marka laga hadlayo Afrika ilaa Yurub, Middle East ilaa Yurub, waa meel de muhiim u ah dunida, waa maritimeka. Waynu ogeen waxyaabihii ka dhacay markii burcadbadeedu qayladii abuurtay iyo sida dunidu maaragtay ugu baraarugtay. Waxyaabahaas runtii waxaad odhan kartaa waxay bilow u ahaayeen ahmiyadda uu gacankani leeyahay markaad eegto, oo gacankan Cadmeedaynu ku yaalla dee isku xidhka waa waddaha Runtii markaad eegto dunida ganacsigeeda, 30% aad odhan karto halkan uu maraa. Hadday wax ku dhacaan ama dhibaata timaadana, saamaynayso dunidii oo dhan. Iminkana de markaad eegto dhibaatooyinka ka dhacay dagaalkan Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil xulafadooda ka dhex maray ee Strait of Hormuz xidhay iyo kan kale Baabalmandam, labaduba de waxay dib ee Xuutiyiintu weerarka ku qaadeen, waxay dib dadkii ama adduunkii ugu baraarujiyeen dhibaatada ay leedahay haddaan gacankan markaa lahayn. Marka iyadoo taa horta la eegayo, inagu markaynu dib ugu noqono maalgashigii, waxyaabaha markaa xoogga la saaray ama noqotay in ahmiyad la siiyo waxay noqotay inaynu dekedeennan aynu markaa eegno, qiimayno maxaa ka dhiman, dabadeetana aynu markaa daraasaadkaa ka soo baxay kadib ku dabaqno sidii aynu markaa fursadaha ama jaanisyadaa ka bannaan aynu ugu bedeli lahayn ficil. Daraasaadkaa la sameeyey ee markaa la eegay, waxaa loo arkay in ballaarinta dekeda Berbere qayb weyn ay u baahan tahay maalgashi, u baahan tahay dowlado kaloo inoo yimaado ama shirkado markaa maalgashiga sameeya. Shirkadihii iyo dadkii danaynayeyna markaa waxaa ka soo baxay shirkaddii DP World. Shirkadaasi markaa waxay maalgashi ballaaran ku samaysay dekedii, waxaa kaloo samaysay dee suuqan xorta ah ama free zoneka ah iyo corridorka Berbera. Taasi markaa waxay mar kale dunida tustay oo qiimayntii ama adduunkii nagu soo jeedisay ahmiyaddii ay Berberi lahayd. Waayo geopolitical locationka marka laga hadlaya ama dee aad juqraafiyadda halka aad degantay ka hadlayso, dhul baan haystaayo, meel fiican baan haystaayo, meeshaasi ahmiyad bay leedahay qura kuma filla. Adiga oo dee Jigjiga yar dhul yar ku leh dhulkii, laakiin meel dee wanaagsan oo laamigaa saaran yahay, laakiin dee aanad wax faa'iide ahi kaa soo gelin ama masaaliixii. Marka dhulkaa inaad macno u yeesho, dhisto, meherad ka samayso, lacagi kaa soo gasho, markaasuu dee qiimihiisii wixiisii faa'iido yeelanaya. Berberina in la ballaariyo de way inoo shaqaynaysay oo dekedahan way inoo shaqaynaysay, laakiin de sida ay loo baratanto dekedaha kale ee mandaqadda ah, waxaa khasab noqotay marka in loo helo maalgashi ballaadhan oo dekadii ballaadhiya oo free zonekii sameeya oo corridorka kale ee Etoobiya isku xidhayana sameeya. Sababaha taa loo sameynayana waxaa qayb weyn ka ahaa Etoobiya oo dee aynu ognahay oo population 120 milyan ilaa 130 milyan baa imika lagu qiyaasaa ah. Populationkaasoo markaad eegto dekedaha iyo waddan ahaan aad u qiimayso, aad odhan karto Berberi qayb waxay ka tahay dekedaha ugu dhowdhow sababa marka isku xidhka laga hadlayo. Iyada iyo dekeda Jabuuti iyo dekeda Casab waxaad odhan kartaa isku inun bay u jiraan, in yar bay malaa dekeda Berberi ka dheer tahay. Almost iyaguna waa 800 oo kilomitir, inagana waa 850 ilaa 900. Dekedaha kale markaa ay noqonayso inay hadday Etoobiya isticmaalaysaa waa dekeda Suudaan oo 1500 ilaa 1600 u jirta, iyo ta kale ee Mombasa ama Lamu oo iyaguna intaa in lagu jira oo laba jibaara. Markaa Berberi markaad u eegto dekedaha Etoobiya ku hareeraysan, waa dekedaha ugu dhowdhow. Marka Suudaan dagaal baa ka socda oo de waynu ognahay dhibaatada ka dhacday, saameyn bay ku yeelatay oo markaa iminka Etoobiya inay Port Sudan isticmaashaa macquul maha ama suurtagal maha waqtiga dhow. Eritrea iyo Itoobiyana de waynu ka warhaynaayo, iyaguna xiriirkoodu ma fiicna. Marka Casabna taas sawirka way ka baxday. Kenyana dee markaad economical u eegto, distanceka ay u jirto markaad loo eego Addis, macno badan u sameeymayso inay isticmaalaan, iyadoo kuwa gobollada hoose u dhow mooyaane. Markaa Berbera iyo Jabuuti unbaa dee strategically noqonaya labada meelood oo imika Etoobiya horta markaa u bannaan ay u baahan tahay. Marka aragtida ah inaad infrastructurekii ama kaabayaashaadii dhaqaale aad dhisto si marka ay uga faa'iidaystaan oo markaa aad ula tartanto dekadda Jabuuti, qayb weyn waxay ka ahayd in maalgashigaa markaa la keeno oo dekadii value loo yeelo, oo taa maantaba dee dunidu ka hadlayso. Taa markaan kasoo tago, waxaa berber socotoo kale heshiis Somaliland markaa iyaduna la gashay waddanka Imaaraadka oo isagana lagu dhisayey ama lagu ballaadhinayay madaarka Berbera. Dadku inta badan marka madaarka laga hadlayo, dekadda aad looga hadlaa oo ahmiyaddeeda aad looga sheekeeya.
Dekaduna runtii dee ahmiyad weyn bay leedahay, waa dekad ganacsi of course. Markaad eegto potentialkay leedahay ama dee faa'iidaday leedahay iyo sida ay fursadaha u bannaan, runtii waa dekada qiimaheeda leh. Laakiin waxaad odhan kartaa runtii ballaarintii madaarka Berbera ee la ballaadhiyey, ee runwaygiisi dib loo dhisay, ee madaarkii dib laysoo xidhay, ee facilitygii ay madaarada military baseka ahaa isticmaali lahayn loo sameeyey, wuxuu kor soo qaaday qiimihii iyo macaamilkii iyo baahidii loo qabay Somaliland. Waayo dowladuhu saynu sheegayna dee masaaliix bay guuraan, masaaliixda ganacsigu qayb buu ka yahay, laakiin ganacsiga waxaa ka horeeya amniga. Amniga iyo ganacsi marka ay baratamayaan, amnigii dowladuhu danaynayaan, amniga wax kasta oo markaa danahooda iyo masaalixdooda amni ay ku salaynayaan ama ay ku secure garaynayaan, dowladuhu kaasay ka horreysiiyaan. Marka markaad madaar haysato shaqaynaya oo u sahlaya dowladaha aad macaamilka samaysan kartaan ama taxaaluf samaysan kartaan, oo madaarkii diyaarsan yahay oo meelihii ay isticmaalayeen ciidamadu diyaarsan yihiin, baahidii lagu qabay waa garan kartaan xeerkay noqon doonto. Tii waxaa raacday dhaqaalihii iyaguna dee dekadii iyaduna shaqaynaysa. Marka waxaad odhan kartaa runtii labada wax waxay noqdeen laba barnaamij oo iskabay oo ahmiyaddii markaa dunidu inoo qabtay Somaliland ahaan kor u qaaday. Oo maanta dee aynu arkayno dowladihii waaweynaa ee Maraykanka oo danaynaya. Dhanka kale waynu ka warhaynayoo markaan aynu dekadda dhisanay, suuqii xortaa samaynay ee waddadii la sameeyey, Etoobiya laftirkeeda way soo jeedisay, indhaheeda way nagu soo jeedisay, oo waynu ka warhaynaa heshiiskii matalan berigii la galay ee MOU-da ahaa, inkastoo arrimo amniyolo ku jireen, qayb weyn waxaa ka ahaa dhaqaalaha iyo isku xidhka. Had iyo jeerna anu inta badan waxaan ka hadlaa dhaqaalaha iyo amnigu way wada socdaan, waayo haddaad wax dhisato laakiin wixii aad dhisatay aanad difaaci kareen, dee dhibaatadeeday leedahay. Marka markaad eegto heshiiska MOU-doo kale, waxaa inta badan aad looga hadlaayo dee laga wada hadlaa qodobkii ahaa inaynu siino naval base, iyaguna ictiraafna siiyaan. Laakiin waxaa ku jiray 10 qodob oo kale oo ka iyaguna ahmiyaddooda lahaa, oo dhaqaalaha ka hadlayey, oo arrimaha bulshada ka hadlayey, waxyaabo badan ka hadlayey. Waxaasoo dhanna waxay ay xoogga saarayeen in danaha iyo masaaliixda aynu wada leenahay Etoobiya noqdaan kuwa siman. Had iyo jeerna de markaad wax doonayso, waxa aad doonaysaa inaad isku sadgoyso waxaad adigu rabto iyo waxa qofkan kale ee kula macaamilaya uu doonayo, oo dee wixii aanay dhinac qura noqon. Marka inay Etoobiya waxay rabto iyaduna bad access baday rabtay, laakiin baddii aanay noqon bad bacmushtaray, noqoto bad navygooda iyo wixii isticmaalayaan iyo arrimaha security-ga ay ku isticmaalaan, dekadii Berberana isticmaalaan, arrimihii kale dhaqaalaha iyo bulshada iyo wixii kale laga wada shaqaynayana laga wada shaqeeya. Waxay ahayd arrin Itoobiyana wax tarayay, Somaliland wax tarayay. Laakiin dowlado kale ka hor yimid, waa la siyaasadeeyey. Marxaladdii markaa jirtay dee waxay ku khasabtay Etoobiya inay dib uga yara joogsato ilaa iminka, inkastoo aanay dee si public lagu sheegin inay ka noqotay, laakiin ay hakisay discussionkii ama wadahadalkii u socday Somaliland iyo Etoobiya. Marka taa aan soo koobay, Etoobiya baahiyaheedii waan ka hadlay, dhibaatada imika iyada laftirkeeda ku furan dhexdeeda oo dee iyaduna waa dal weyn oo ballaaran oo challengeskiisa iyo ama caqabadihiisu isaga laftirkiisu badan yihiin, laakiin fursaduhuna badan yihiin. Maray noqotana waxaan qabaa Etoobiya Berbere way imanaysaa, way isticmaalaysaa. Waqtigunbaa laga yaabaa inuu dib dhac yar ku yimid, laakiin baahida ay u qabto dowladda Etoobiya ayaa ka weyn ta in inagu qabno. Inaguna dal Etoobiya la saaxiibaynu nahay, dana iyo masaalix badan wadaagaan. Marka anigu kama shaki qabo inay Etoobiya imanayso oo dekadda Berbere isticmaalayso, ee waqtigunbaa la isku hayaa. Marka halkaa ka yimaado taxaalufkan kale ee ay Somaliland samaysay intii ka dambeysay 2020-kii, maana yidhahdo 2016-kii, Imaaraadku qayb buu ka ahaa. Dekadii buu ballaadhiyey, madaarkii buu isaguna maalgashaday oo arrimihii amniga iyo isaguna taabanayay. Waxaad oran kartaa dhankii ganacsiga iyo dhankii amnigaba taxaaluf baynu ka samaynay. Taxaalufkaasi dabcan dee wuu dhinacna wanaaggiisuu leeyahay, Dhanka kalena dee dhibaatadiisu yeelanayaayo dowladaha markaad adigu dowlad la saaxiibto, dowladahaasi dowladaha ay la saaxiibka yihiin aadna dee fursad bay kuu noqonaysaa. Dowladaha kale is hayaan laftirkoodana dee wax xagga kale caqabad bay kuu noqonaysaa, khatar. Marka taxaalufka aynu Imaaraadka la samaynay waxaa odhan karaysa wuxuu ina keenay saaxadii dunida oo dowladihii markaa Imaaraadka ay tartamayeen ama tartanku ka dhexeeyey ayaa mar qura inagu soo jeestay, oo ay ka mid yihiin dowladda Turkigu, Sacuudiga laftirkiisa, oo odhan karto waa labada daloo dee walaala ah, laakiin tartan walaaleed ka dhexeeyo iyaga laftirkooda xagga dhaqaalaha inta badan u badan. Markaa taasi dhibaato badan khatarta, yani markaad eegto dabcan waad odhan kartaa dee wadamadii markaa inagu soo jeestay ee iyaguna inala dagaalamaya siyaasiyiin way bateen, laakiin faa'iidada aynu ka helnay ayaa ka badnayd runtii. Oo dee sidaynu ognahay madaarkii waa ka inoo dhismay, dekedii way socotaa, de howlahan iminka inoo socdaana qayb waxa ka ah howlaha Imaaraadku sameeyey. Laakiin waxaad odhan kartaa geopoliticskii regionku ama siyaasaddii wadamadu kale markaad ka soo tagto dee Maraykanka, waxaa soo baxay wadamo kale oo middle powerka la yidhaahdo ama wadamadan dhexe ee iyaguna tartanka ku jira. Turkiga iyo Israa'iil baa ka mid ah. Israa'iil wayna ictiraaftay. Ictiraafkeennii maasha Allah dee maanta inkastoon dowlad kaloo soo labaysaa jirin, laakiin haddana waxaad odhan kartaa runtii Somaliland wuxuu keenay doodihii dunidu inaga hadlaysay laga doodayey oon odhan karayo anigu faa'iido fara badan ayuu de u sameeyey. Fursad in badan la qarinayay Somaliland qadiyadeedii iyo kayskeedii ayuu xagga hore keenay. Hadalkii maalintii ninkii safiirka ahaa ka yidhi UN-ta ayuunbaaba dee wax loo dhigo runtii aanad odhan karayn dee maaragtay qiimihuu lahaa. Marka Israa'iil ictiraafka ayna ictiraaftay, dabcan dowlado kale ka soo horjeedaa jira oo dee Turkigu ka mid yahay, Sacuudigu iyo Bakistan oo iyaguna imika xulafo samaystay, oo xulafadan imika heshiiskan imika ay Maka ku gaadheen ah, oo ah heshiis military oo saddexdaa dowladeed gaadheen, oo ah haddii dowlad lasoo weeraray in dowladaha kalena markaa ka difaacaan. Waxaa kaloo jirtay initiative kale oo iyaduna Sacuudigu waday oo arrimaha badda ah, oo iyaguna ay 14 dal saxeexeen, oo maritime security-ga Red Sea-ga ah, oo Jabuuti ku jirto, Soomaaliya ku jirto. Waxaasoo dhanna qayb ka yihiin xulafada kale ee dhinaca kale ka soo jeeda. Innaga laftirkeenu ma cidliinoo dee Israa'iil waan soo sheegay, Imaaraadka waan sheegay, Taiwan oo dowladdii hore ee Muuse iyaduna xidhiirka la samaysay, oo iyaduna runtii dowladaha aadka ugu dhowdhow ama siyaasiyan ay xulafada yihiin Maraykanka ayaa qayb ka ahayd, oo xagga kalena China markaa darafku ka kale iyagana noqotay inay China dhinaca kale ka noqoto, dowladaha iminka ay dhinacan ama garabka kale jooga ee inaga soo horjeeda noqdaan. Marka markaad eegto dowlado dee xulafaysiga aynu samaysanay cidla ma joogna ee dowlado iminka taageerayna siiya oo qaar ina ictiraafeen, qaar economically ama security wise inoola shaqeeyaan baa jira, kuwo kaloo ka soo horjeedana way jiraan. Laakiin mar kastoo dee kolley siyaasad la samaynayo waxaad qiimeynaysaa, eegaysaa faa'iidada iyo khasaaraha. Dabadeetana dabcan markaad faa'iidada iyo khasaaraha eegto, waxaad isku dayaysaa mar walba inaad khasaaraha ama dhibaatada aad minimize garayso, faa'iidadana kordhiso. Laakiin taa macnaheedu maaha haddii cidlaan taagnaanayaayo dhinacyadan haya dhinacna raaci maayo, oo taasi dabkii baxaya dab lagu shitaa baa la yidhi. Mar haddii meeshii la isgalay waa inaad dhinac shilankaaga saarataa. Marka inagu dhinaca imika aynu saaranay ee xulafada ah ee imika Israa'iil, imika dalka Israa'iil oo ictiraafay, Imaaraadka oo faa'iido qayb dalka wax badan geliyey, Taiwan, Maraykanka laftirkiisu aad odhan karto kuwaas uu dhow yahay. Waxaan isleeyahay dhinacii saxda ahaa marka la qiimeeyo waqtiga fog, yaan imika ictiraafku imanayn, laakiin waqtiga fog Somaliland waa la ictiraafaya. Ma sanad bay qaadan, ma sanad iyo bar bay qaadan, ma 2 sanay noqon, ma garan karayno, laakiin wuu imanaya. Waxa imika groupka inaga soo horjeeda ay samaynayaan ama ay wadaanba waxa weeyaan tacticska ama siyaasad ah inay delay gareeyaan ama dib u dhigaan, iyagoo dee mid walba dee danaheeda ka eegayso. Marka hadalka kolley Waynu iska googoosanaynaa. Waxaan jeclahay inaynu guud markaa markaan ka imaado wixii su-aalahana xagga dambe ka qaadano, laakiin ahmiyadda ku soo koobno siyaasaddan mandaqadda imika ka socota ee wakhtigan xaadirkaa socota, ee siyaasad aad odhan karto runtii xawli bay ku socotaa, oo wiig walba waxaa soo baxaya wadamo aan hore xulafaysi ugu jirin oo xulafaysanaya, kuwa hore uu joogina way kala tegayaan. Innaga dal ahaan, shacab ahaan, dad ahaan, waxaynu u baahan nahay arrimaha inaynu ilgaara lagu eego, la darso, lala socdo. Marar badan runtii Somaliland anigu markaan joogo ama haddii aan dusha ka daawanayo, waxaad moodaa wakhtiga badan inuu inagaga baxo arrimo local ah ama hoose oo dhexdeena ah, oo waxaan mandaqada ka socda iyo dunida ka socda markaad eegto iyo waxa doodaha gudaheenna ka dhex socda, waxaad isweydiinaysaa inay dee aynu ku jirno La La Land ama dee wax khiyaaliya ku jirno. Waayo dad marxaladaha aad eegtay ee dunida ka socda ku socdaan uma ekin qaabka aynu macaamilayno ama aynu u shaqaynayno. Marka ama doodaha sidan oo kale ha noqoto ama kuwo kale oo ka ballaaran iyo daraasaad kale hala sameeye, waxaynu u baahan nahay in la kuurgalo oo la darso oo lala socdo waxa ka socda dunida, waayo waxaasi saamayn bay nagu yeelanaysaa. Saamayntaana inay waxaasi khatartay kugu yeelanayso iyo inay faa'iido kugu yeelanayso mar walba waxaa hogaaminaya hadba sidaad uga diyaargarowdo aad uga tabaabashaysato. Haddaad waxaa ka tabaabashaysan tahay ood arrinka la socoto ood warkeeda hayso, waxaa yaraanaysa markaa saamayntay kugu yeelanaysa. Haddaad si adoo khabar maafisha lagu qabto, dee waxa weeyaan xaalkaagu meel adag buu gelaya. Marka waxaan jeclahay hadalkayga kolley waan yara dheereeyey inaan kusoo urusho. Meel wacan baynu joognaa, fursado fiican baynu haysanaa, laakiin fursadaha aynu haysano iyo jaanisyada aynoo bannaanay ka midhodhalkiisu waxay ku xidhan tahay hadba sida aynu howlgallo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.